Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda baarlamanka Somaliland oo la kulmay dhigooda dalka Ingiriiska, Ruushka oo tijaabiyey gantaal cusub oo xambaari kara hubka nukliyeerka, Qaramada Midoobey oo ka digtay masiibo ku soo fool leh 20 milyan oo qof oo ku nool dalalka mandaqada ee Geeska Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka row warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wafdi ka socda golayaasha wakiilada iyo guurtida oo socdaal ku joogay dalka Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Kulankan wafdigu kula yeesheen xarunta baarlamanka dhigooda oo ka qayb galeen xubnaha wafdiga iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, Faadime Siciid oo hadal ka jeedisay ayaa ka warantay xidhiirka shacabka Somaliland iyo Ingiriiska wadaagi jireen iyo sida ciidamadii Somaliland ula dagaalameen Ingiriiska dagaaladii koowaad iyo labaad. Ciidamada Somaliland oo aabbahay ka mid waxay kala qayb galeen oy ka difaaceen Ingiriiska dagaalkii koowaad, labaad iyo dagaalkii Falkland. Waxaa loo baahan yahay Ingiriisku inay abaal u soo celiyaan shacabka oo ay aqoonsadaan Somaliland. Marwa Faaduma ayaa sharaxaad ka bixisay dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen iyo sida loogu baahan yahay in baarlamaanka iyo xukuumadda Ingiriisku gacan uga geystaan dib u dhiskooda. Suuqa Waaheen keliya ma ahayn suuqa, wuxuu ahaa xarun ganacsi oo bulshada wadajir. Suuqa Waaheen wuu uga muhiim ballaarnaa suuqa keliya ee Somaliland. Waxay sheegtay in gubashadii suuqa Waaheen kasii xanuun badnayd marka ganacsatadii indhahooda ku arkayeen hantidooda ganacsigoodii 50kii sannadood ee u dambeeyey ay abuurayeen dabkii burburinayay, taasoo keeni karta xanuun nafsiyeed oo muddo soconaya haddaanay helin hanaankii loo maarin lahaa. Xanuunka nafsiyeed ganacsatadu dareentay markii hantidoodu gubanaysay waxay dib u xasuusisay burburkii soo gaadhay markii Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland lagu burburinayay diyaaradaha, ayay raacisay Marwa Faadumo.
Wallaahi kulanku horta kulan aad iyo aad u fiican bay ahaa. Waaheen oo keliya kamaanu hadlin, aqoonsigii Somaliland baanu ka hadalnay, waxqabadka ka dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska ee soo jireynka ahaa. Also imika waxaanu doonaynaa inaanu albaabo kale aanu furno. Maxaa ahayd, waanu ka wada hadalnay. Marka waxaan u malaynaya wada shaqayn aad iyo aad u fiican, insha Allah bismillaahi kariim, iyo waa cusub baa imika halkan inooga soo bilaabmaya hadduu Eebbe yidhaaho.
Kale xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo ka hadlay kulanka ayuu Gavin Williamson sheegay: "Waxaa sharaf ii ahayd inaan shalay ka qayb galo kulan ay reer Somaliland ku wargelinayaan mudanayaasha golaha wakiilada kadib khasaaraha badan ee uu dhowaan u geystay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Khudbado aad u xoog badan oo ku saabsan khasaaraha ka soo gaadhay dadka reer Somaliland iyo doorka UK iyo kuwa kale ka qayb qaadan karaan sidii ay dib ugu soo kaban lahaayeen." Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay si guul ah u sameeyeen tijaabadii ugu horreysay gantaal cusub oo qaaradaha iskaga kala gudba, hubkaas oo uu madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegay inuu ka dhigi doono waddamada reer galbeedku inay si qoto dheer u fikiraan ka hor inta aanay qaadin damaca gardarro ah oo ka dhan ah Ruushka. Tijaabada gantaalka Sarmat ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Mooska iyo waddamada reer galbeedka ee ku aadan duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxaana hoosta ka xariiqday Kremlinku uu xoogga saarayo dhinaca horumarinta hubkiisa nukliyeerka. Xogayaha warfaafinta ee wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in Ruushka uu Maraykanka siiyo ogeysiis hordhac ah oo ku saabsan tijaabada gantaalka, iyada oo la raacayo heshiiska cusub ee START ee xakamaynta hubka nukliyeerka ee u dhexeeya Mooska iyo Washington. Ruushku wuxuu si sax ah ugu wargeliyey Maraykanka, iyada oo la raacayo waajibaadkiisa ku dhigan heshiiska New START, inuu qorsheynayo inuu tijaabiyo gantaalkan, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii raaciyey Tijaabada noocan oo kale ah waa mid joogta ah, la yaabna may ahayn. Sarmat waa gantaal cusub oo hawshiisu ay soo socotay dhowrkii sanno ee u dambeeyey, wuxuuna ka mid yahay gantaalada xambaara hubka nukliyeerka ee sida fudud iskaga kala gudbi kara qaaradaha, wuxuuna bedelayaa gantaalka lagu magacaabo Voyevoda, kaas oo ay reer galbeedku u bixiyeen magaca Shaydaanka, islamarkaana udubdhaxaad u ahaa gantaalada xambaara hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad lagu qiyaasay 20 milyan oo qof oo ku nool qaybo ka mid ah Itoobiya iyo Kenya oo ay abaaruhu saameeyeen ay la kulmi karaan masiibo ay gaajadu ka mid tahay haddii gobolka ay ku dhufato abaar sannadkii afraad oo xidhiidh ah. WFP ayaa sheegtay in baaqashada dalagyadii ka soo go'i lahaa dalka Itoobiya ay sababtay in 7.2 milyan oo qof ay la soo gudboonaatay macluul ba'an, islamarkaana ay dileen in ka badan 1 milyan oo xoolo ah. Xaaladda dalka Kenya ayaa ah mid aan ka roonayn tan Itoobiya, iyadoo abaarta ka sii daraysa ay keentay in ka badan 3 milyan oo qof ay cunto la'aan ku dhacdo. Agaasimaha WFP ee Bariga Afrika, Michel Dunford, waxa uu sheegay in tirada dadka gaajaysan ay u gudbi karto dad lagu qiyaasay 14 milyan ilaa 20 milyan haddii roobabku ay dib u di'i waayaan ama dib ay u dhacaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiista maanta bogaadiyey waxa uu ugu yeedhay xoreynta magaalada Mariupol kadib markii wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu uu u sheegay in Moscow ay gacanta ku dhigtay magaalada dekedda leh marka laga reebo warshadda biraha samaysa ee Azovstal. Si buuxda ula wareegidda Mariupol oo ku taala badda Azov ayaa guul weyn oo muhiim ah u noqon doonta Russia, iyadoo u sahlaysa inay isku xidho gobolka ay hore ugu darsatay ee Crimea iyo dhulka gooni ugoosatada ay taageerto ee bariga Ukraine. Mariupol waa la xoreeyey, ayuu Shoigu u sheegay Putin intii uu socday kulan laga baahiyey telefishinka. Inta ka hadhay ciidanka Ukraine waxay gabaad ka dhigteen aagga warshadda Azovstal. Shoigu waxa uu sheegay qiyaastii 2000 oo difaacayaal reer Ukraine ah ay ku jiraan warshadda, halkaasoo iska caabintii ugu dambeysay ee Ukraine ay gabaad ka dhiganayaan. Putin ayaa sheegay in xoreynta Mariupol ay guul u tahay ciidamada Ruushka, hase yeeshee wuxuu ku amray Shoigu inuu baajiyo qorshe ay ku geli lahaayeen aagga warshadda Azovstal, isagoo ugu yeedhay mid aan lagama maarmaan ahayn. Waxaan u arkaa kaxoomidda la soo jeediyey ee aagga warshadda mid aan lagama maarmaan ahayn, ayuu Putin u sheegay wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Waxaanu ku amray in ay baajiyaan. Looma baahna inaad ku boodaan aaggan warshadda xaniban dhammaanba hareeraheeda si xataa aanu uga baxsan, ayuu yidhi. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen magaalada oo ay goodoon ku hayeen ciidamada Ruushka muddo bil ka badan, iyaga oo aan helin cunno, biyo iyo koronto. Dhinaca kale, Mikhail Podolyak oo ah wadaxaajoodaha Ukraine ayaa xalay soo jeediyey wadahadallo labada dhinac ku dhex mara gudaha magaalada Mariupol aayaha difaacayaasha Ukraine ee weli ku sugan. Annagoo aan wax shuruud ah ku xidhin, waxaanu diyaar u nahay inaan wareeg cusub oo wadahadallo gaar ah ku qabanno Mariupol, ayuu ku soo qoray Twitter-ka. Magaalada oo ay hore ugu noolaayeen 400,000 oo qof ayaa waxaa ku socday duqaymo iyadoo goodoon ku jirtay tan iyo markii uu dagaalka bilowday, waxaana laga soo wariyey khasaarihii ugu xumaa dagaalka iyo masiibo bini'aadanimo. Ukraine ayaa sheegtay inay kumanaan qof oo shacab ah ay ku dhinteen Mariupol. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warka iga kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.